Ka Israa'iile waayaha iyaga ka warramay, waayo diyaaradda ka kacda Xamar ee Hargeysa ka kacda ayaana duqan jirtay annagoo hooyaa, hooyooyinka layn jirtay, faqashtii dadka way layn jirtay, askarta way layn jirtay.
Farxaddeeda lama koobi karo. Anu habeena dhaar ma seexdo. Calankaa waan u dhimanayaa, ragga yagaa u dhinto, dhiigga u shubay.
Maalintii dheed istaadka marka loo baxay xitaa waanu lugeeyey, halkaasaan ka lugeeyey. Markaa shucuurteeda aad iyo aad bay faraxsan, aad baan u faraxsanahay.
Waxaa alaabta kugu xidhan xaggana aad gacanta ku sidataa calankii Israa'iil. Bal ka warran dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Dareenkaygu wuu sarreeyaa. Anu waxaana hooyo Somalilandara, waxaan u taagnaa qaxii ay Xamar ninkii aan maxaa dhahayay ay geeyeen, maxaa dhahayay u hadlay habeenkii dhaweytoole, maxaa dhahayay dhibaatadiina lagu sameeyey u dafiray. Hooyo taagnayd baan ahaa. Khadam Ismaaciil Baadil baa magacayga la yidhaahdaa. Calashaan maan ka seexan kelmadihii beenta haydulkii oo waxaan kudhi la Xamar iyo Soomaali weyn baan xukumaale. Beenta ninkaasi sheegay iyo kii Israa'iila sheegay runta ood moodaysay inuu guryaha iyaga iyo waddankayga inuu nala gala aad moodaysay. Waxa sharaf iyo ciis iyo maamuus leh ninka Israa'iile waayaha iyaga ka warramay, waayo diyaaradda ka kacda Xamar ee Hargeysa ka kacda ayaana duqan jirtay annagoo hooyaa, hooyooyinka layn jirtay, faqashtii dadka way layn jirtay, askarta way layn, waxay layn jireen bulshada, hantidayada way dhici jireen oo tuug bay haayeen. Dawladda siday ahayd buu yidhi, wax laydinku sameeyey ma jirto. Markaa hooya waxaan ku leeyahay maanta shucuurteedu way sarraysaa, waayo idinku dee waa dhalateen imanka, laakiin anigu waxaan u taagnaa dhibaataday reer Xamarku nagu sameeyeen. Xasan Gurguurta iyo adeerkii, Farmaajo iyo adeerkii waa isku ehel. Waxaanan leeyahay Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa guusha aanu haysanno eenu haysanno 34 sannadood, Ilaahay guushaanu adkeeyo. Ciddii alli ciddiina aqoonsa gaali muslimna waxaanu leenahay Allaha idin guuleeyo. Talaleeya Israa'iil baa maxaa dhahayay Carabta muslimka ah laynaysa oo xoog u sheegatay. Haddii Israa'iil maxaa dhahayay Carab u helin, hadday u helinayso maxaa dhahayay Carabta la laynaya ee muxuuha la laynaya ee.
Kiiba 100 buu yahay walaalo. Maba seexdaba sidii loogu dhawaaqayba, sidii loogu dhawaaqay habeen iyo dhaar gurigayga uma hoydaba. Dareenkaygu waa 100 100 baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay ha jirto ha joogto dowladaha kale, waxaan leeyahay na aqoonsanaada ilmaadeerayaal. Xasana waxaan leenahay laba dal oo isaga yaal baan lehe, hanagu muskuudine meeshaa mawduunkahay oo noo daa annaga xornimadeeda, calannimadeeda, qarannimadeeda noo daa baan leeyahay. Yaa fariintaan u dira waxaan leeyahay Xasanow, jaar baynu nahay, jaarnimadaada ogolow. Xamar waanu kala soconnay, kala tagna Xamar baan leenahay. Somaliland waa qaran jiro, ayaa lagu qaldamay. Annagu waxaan leenahay waa qaran jiraanu nahay, qaran jira. Waxaanu leenahay guur iyo gobonnimo. Farxaddeeda lama koobi karo. Anu habeena dhaar ma seexdo. Calankaa waanu dhimanayaa, ragga yagaa u dhinto, dhiigga u shubay, ma daynayno. Madaxweynaha waan salaamayaa, wasiirka halka noogu yimiday garoonkan, dhalintana aad iyo aad.
Waan dhowahay hooy, aad iyo aad baan u dhowahay. Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay, waayo sababtoo ah halkaa cidhiidhiga dharkasta waxa igu soo kalifay dareenka ee kacsan lixaad kala ahay. Aad iyo aad buu dareenkaygu u kacsan yahay. Waanu ku faraxsanahay Soomaalida intaa aqoonsiga heshay aynu ka cadowgeennu aynu ka raysanay. Aad iyo aad buu dareenkaygu u kacsan yahay. Ictiraafka farxad baan kaga qayb qaadanaya, farxad aad iyo aad iyo ballaadhan ayaan kaga qayb qaadanaya, waayo farxad wax ka weyni mama jira badii. Hay anigu halkan imika saacaddii dee waa kolley malaha waa imsado shantii malaha meelaha. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Habeen badhna waanu baxay ilaa maalintii dheed istaadka marka loo baxay xitaa waanu lugeeyey, halkaasaan ka lugeeyey. Markaa shucuurteeda aad iyo aad bay faraxsan, aad baan u faraxsanahay, aad bay u kacsan tahay. Haa, aad iyo aad baan.
100% wixii naga soo horjeeda waanu diidaynaa. Waan fiicannahay, aad baan u muraaqoonaya, aad baan u muraaqoonaya. Marka waxaan leenahay ha jabto Xamar, cadowgeed cadow ayaga ha jabo.